Caawa iyo Champions League kale. Xalay wixii dhac waa dhaceen. Caawa Champions League kale haddana maxaa la leeyahay? Caawa kulamada ugu waaweyn ee Champions League ee lasoo hadal qaadi karo waxaa kamid ah City iyo Inter Milan. City ayaa Etihad kusoo dhaweyn doonta Inter. Man City Inter xarashay dhigaysa, xarash hal champion ka qaadeen, weliba final isagoo ay tahay, gool Rodri uu dhaliyay inta gaadeen Onana meesha taagan dabaweynihii. Marka Inter xarashay idiin hayaan, Dimarco iyo Lautaro iyo Turan iyo Dumfries xarash idiin hayaan raggan. Marka caawa City 4ta saac habeenimo waxay soo dhaweyn doontaa Inter Milan, kulan loo wada fadhiisan doono, maqaar oo labada jeclaan doono. Walow Intertii hore isdhahin, laakiin Inter waa iska adag tahay, adi ciyaar waa ciyaar la daawan karo way tahay. Marka City Pep wuxuu leeyahay, ani hal champion iguma filna, inaan championkaa sii badsadaa rabaa. Haddiiba oo championkan aad badsanaysid waa arkaynaa. Marka caawa City iyo Inter 4 saac habeenimo waaye. Sidoo kale PSG iyo waxaa ciyaari doona Girona. Ayagana ilmihii Girona ah waa tabar beeleen, baaba ay naqdeen. Sanadka hore nagaadeen ee xoogo adkaayeen. Horta sanadka hore waa nagaadeen xitaa lama dhihi karo, waayo sanadka hore sanad ay xifaaltamayeen ay ahayd, laakiin sanadkan baaba waa Gironadii hore oo la kasayay ma ahan. Marka PSG caawa ayagana u tegi doonaan oo Parc de France ayay aadi doonaanoo PSG ayay la soo ciyaari doonaan. Marka labada kulan ugu waaweyn caawa Champions League labadaas kulan waaye. Inta kale waa Bologna iyo Shakhtar oo 1 saac 45 ciyaari doona, Sparta Praga iyo Salzburg 1 saac 45, Celtic iyo Slovan Bratislava kula yiraahdo 4 saac, adiga waxa 4 saac soo gali doonaan. Borussia iyo waxaa kaloo ciyaari doona Club Brugge, kulankaas xitaa kulan xoogo adag waaye. Marka saddexda kulan oo 4 saac soo gali doona, Borussia iyo Club Brugge, City iyo Inter, PSG iyo Girona, waa saddexda kulan ee caawa xoogo ugu waaweyn. Weliba City iyo Inter maqaaraa yaala meeshaas, waa loo gambar dhiga doonaa kulankaasba. Haddii ma aragtay oo saa iyo saa loo soo fiiriyo, war ma yaala meeshaas. City waxaa laga caawa Haaland aaba isha haysaaba. Haaland maadaama xal Harry Kane afar gool u dhaliyay, ninkaana maalmahan laba gool, hal laba gool hadduu dhaliyo waa xanaaqsan yahay Haaland. War kibir heer la gaaray, nin dhan oo laba gool dhaliyo oo xanaaqaya, waa xanaaqaya Haaland. Waa loo yeelyeel waxaas Premier League dadka jooga u yeelay, laakiin championka caawan waa arki doonaayo. Difaacyada Inter niman sahla ma aha nimankaas Inter, Dimarco iyo nimankaas niman sahla ma aha, khadkooda dhexe iyo ayaga iyo waa diyaarsiyin adi. Marka laakiin haddii loo kala baxnayo Inter inay barxan waa laga yaabaa, waa ayay counter attack leh, waa Inter lagu sheegay. Marka caawa Itixaad waxay ka soo qaadaan Inter waa arki doonaa haddii Haaland la celiyo iyo haddii war City dhanbo waxaa leedahay Haaland muxuu gool u dhaliyaa. War ninkaa wuxuu ku leeyahay, ani horta gool dhibal la dhaliyo iyo gool goolhaye laga taga la dhaliyo iyo gool la qurxiyo la shuutay waxaa shaqadeyda muu ku leeyahay. Ani gool waxaa imaa liiga rabaa maya, waa dhalanaani saa raba baa ku dhaliye, war dabadaa ku dhaliyaa rabo, war asoo sii jeedaa la shuudaa waa gali. Macnaha ninkan frameeka goosh dhinac u cabiran. Marka caawa City ma badinay maba laga hadlayo. Waxaa lagu leeyahay Haaland maadaama Harry Kane uu dhaliyay afar gool, isagana bal muxuu caawa samayn doonaa? Wax la fiirina taas waay. Ninkan wad gool dhalin inuu yahay la ogyahay, madaxa goola uga save garaysan championkii oo bilow ah. Ninkii Harry Kane afar gool iyo top score ku haya hadduu maqlo muxuu samayn doonaa? Waa asina. War Inter haddaa rabtiin Haaland inaa celisiin, De Bruyne celiye, kaasaa meel wax ka dhex bixinaya la fahmaynin. Haddaa De Bruyne aabe kabta la gashatiin, Haaland waa celisiin, anaa idin dhahayo. War Haalandka Bruno markii meel De Bruyne meel xun u dhigayo waa markaas ku taabanaa ma ogiye. Ninkan Bruno intuu banaanka soo qaato laba difaac iska tiitiiriyo, soo xirfadaysto, dhaliyo, kaas Haaland ma aha shac ma la dhahayo goolkaas. Asaba waxaas makaara wuu ku leeyahay, alaab madax eh iyo alaab la ii keeno ku taabto iyo alaab oo dad daafac madaxa gal rabo lugta kor inta ka marsiiyo waa ka dheeraha aa dhaliyo, waxaas le ku tashtaa wuu ku leeyahay, wuu ku caddeeyaa ninka adeeg. Marka caawa waxaa la sugaya keliya waxa waaye Haaland muxuu samayn doonaa isagana, maadaama xalay Harry Kane afar gool u dhaliyay. Hadda Champions League aa saas maraabo, ninkii uu top score ugu ah waxaa waaye Ronaldo ah, Cristiano oo groupka group maxaa ka rabtaa championka dhanba 17 gool miyaa uu dhaliyay hal season? Rikoorkaas la gaari lahaa championka waaya ee champion waa adi balaayo dhan oo xulaa laiskugu keenaa, gool sahal ma ku dhalinaysid. Marka Kane 20 gool seasonka waa gaari kartaa. Horta inta groupka lagu jiro shaqaysanayo 10 15 camal soo dhale, nagtana saddexdu afarto waa kaa badan tahay, rikoorkaas la jebi. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo kulamada caawa. City caawa Haaland xoolahaas in la joojinayo ilama ekaananiyo. War door wanaagsan.